Marka Cadey. Bad xireen tiro ku dhow muddo isbuuc ah, baddu waa mid aad u kacsan. Marka Cadey ma lahan airport, hase ahaatee waxaa lagu safraa xeebta. Badduna waa waddada keliya lagu safri karo caasimadda dalka. Haddaba waxaan wax ka weydiiyey kalluumaysatada magaalada xilliyada ay baddu kacsan tahay.
Maalimaha laga joojiyey, maalimahaasna waxaa loogu joojiyey dan iyo daruuf aageed oo badda iyaga naftooda loo badbaadinaya. Ilaahay wax badbaadiya iyo ka sokow wixii xumaan lagu arkaay intaasaa loo celiyay, ma wax kaloo dhibaata ma jirin. Doomankeeni, xagga shaqadeeni, waxa intaba kor aan wada geeni oo hadda xeebta ay wada saaran yihiin. Waxaanu ku jirnaa xilli badda aad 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 u xun. Wax soo saarkina baryahan aaduu u yaryahay, aaduu u yaryahay. Doomankii waa taa aad arkaysaan oo kor labada saaray. Dadkii inta badan baledka ku baagamuundaynayaan oo wax shaqo maanta oo aan haynin baddii wada shaqo tagi lahaayeen. Haddana baryahan waxaaba sii dhacdaybo in aruur aad u fara badan ay ku maqan yihiin ilaa hadda oo lagu la'yahay. Shanay ahaayeen, miday soo saartay, afaray ku wada maqan yihiin ilaa hadda nolol iyo geeri midna looguma sheegto. Marka waalidiintoodana sabar iyo iimaan Ilaah ka siiyo. Waxaan shacbiga ugu degayaa badda yaa lagu fududaanin, xilli xunaa lagu jiraa, way dhib badan tahay. Waalidiintan waxaa ula dardaarmaa caruurtiina ceshta, caruurtiina la dardaarma, caruurtiina duqsiyaha ee iskoolada u dira. Badda ha laga ogaado, ha loogu digo, hana loo sheego.
Baddan aaday u xun tahay. Waqtiga xumaashada saxda ee haddaa ku jirnaa waa kinaa. Maalintay badda ilmaha qaadaysay weji aanan weligeen aan ku arkinay dhegsatay. Wejigaasna weji ka cabsi badnaa ma jirin inay xaafida gasha ay ama ka cabsana, laakiin Ilaahay awoodiis halaasay ku adkaysisay. Iidaba waxay rabtaba inay ummaddaas oo macnaa nafsada ku jirta inay qaadato, wayna qaadatay, alxamdulilah. Waalidiinta dhaleenna sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Hal wijay leedahay oo laga galo badda, wejiga oo doomanka ay ka galaayeen, kuwa rakaab ha ahaadaan ama kuwa malaay gaadid. Baabkan waay baabkan markii oo la dhaho badday xumeysay, baabkan doon ma geli karto, haddaa doon ma ku dhici karto. Meeshay ay dhacayso ilbaabka kow ay ka galayso ilbaabkan xeebta waaye. Markay ay ku dhacayso iidaba ay shidanta ee doonta in mooyow dhabo ay gadoonto. Teedeeda kale baabkaasaa ujeedin marka inta doonta ka badbaado baabkaas meesha ugu daran waaye. Haddii laguu quusiina Allah ku arooriye waaye. Meesha ugu darneed waaye maraakiibka ay ku xiran jireen, haddana ilbaabkii laga galaayo oo doomanka ay ku shaqaysan jireen waaye. Way xiran tahay, waagana waaba arkosiin.